Sheikhana, xaafadda Islii waxaa ka jira buu leeyahay saa'ilkan dumar aan muslim ahayn, waxay iibiyaan oy wareejiyaan qur-aan qeybihiisa fadliga leh sida faatixada iyo aayatulkursiga, iyagoo fareem geliyey, waxaana ka iibsada Soomaalida, derbiyada ayayna surtaan. Arrintaasi shareecadu maxay ka qabtaa? Su-aasha labaad, dadka qaar weliba culummo ah baa waxay leeyihiin Masiixu Dajaal waa soo baxay, waana Maraykanka, Yaajuuj wamaajuujna sidaasoo kale waa soo baxeen. Marka arrinkaasi maxaa ka jira? Yaajuuj wamaajuuj goormay soo baxayaan? Dajaal miyay isku xigaan?
Horta midda hore oo ku saabsan alwaaxahan qur-aanku ku sharxan yahay ee guryaha lagu sharxado sax ma aha. Qur-aanka looguma talagelin in guryaha iyo derbiyada lagu sharxado. Salafkuna way diidi jireen, waana nooc ihaano iyo meel kaga dhac qur-aanka ah. Innaga waa iska barakaysanaa oo qulhuwallooyinka iyo aayatulkursiga iyo waan meelaha iska sursurannaa, sax maaha. Ilaahayna qur-aanka saa uguma talagelin. Mas'ale labaad, mafsadadan hadda laga sheekeynaya ka dhalatay innagaa sabab u ah in China iyo gaaladii diinla'aanta ahaa iyo madowgiiba intay qur-aankii inoo soo xardhaan aan suuq u noqonno oo qur-aankiisaa loogu xadgudbo, innagaa sabab u ah. Haddaynaan ka iibsan lahayn oo suuq aynaan noqon lahayn lama soo sameeyeen. Soo saas maaha. Haddaynaan suuq noqon lahayn lama soo sameeyeen, ilaan iyagu waxay doonayaanoo soo maha, xoolay doonayaan, dhaqaalay doonayaan. Innagaa marka suuq u noqonnay, innagaa sabab u ah qur-aanka inay ihaanaystaan. Sidaas daraaddeed iibsiga waa in la joojiyo. Haddii iibsiga la joojiyo, iyaguna way joojinayaan. Arrintuna si ahaanteeday khalad u tahay. Xataa adoo muslima inaad qur-aanka intaad alwaaxiya kusoo qorqortood soo aad dadka ka gadgadto sax maaha, leanna looguma talagelin qur-aanka qaarkaa Ilahay uma soo dejinin, sidii Ilaahay ugu talagalayna maaha. Arrintaa marka si loo xidhib tiro waa in la joojiyo iibsiga waxyaabaha qur-aanku qorqoran yahay ee la gadanayo, guryaha lagu sharxanayo. Wallahu aclam. Qodobka lama ha arrinta ku saabsan Yaajuuj iyo Maajuuj baa soo baxay iyo Dajaal baa soo baxay, waa sheeko bereley waay. Maraykanna Dajaal ma aha, muxuu ah Yaajuuj iyo Maajuujna Shiina ma aha. Dajaal waa shaksi carruurtii Aadam dhalay buu ka mid yahay, laakiin waa nin fidno badan, aakhiru zamaanka soo bixi doona, ilaahnimo sheegan doona, ku dagaalami doona, dadka inta raacda lagu fidnayn doono oo barwaaqo la siin doono, inta diiddana abaaro iyo aafo lagu ibtilayn doono, la isku imtixaani doono, dadka badankood raaci doona. Inta ugu badan ee raaci doontana Yahuudda waa Yahuudda hormuud u noqon doonta, sida Nebigu sheegay sal alla alay wasalam. Ninkaasi dhulka dhan buu mari doonaa, fasaadin doonaa, marka laga reebo Makiya Madiina. Labada goobood malaa'ig baa waardiyeynaysa, ma geli karo, wuu dul imaanayaa, wuu ka noqonayaa, laakiin adduunka intiisa kale wuu maraya. Aakhirkiisana waxaa dili doona Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam baa soo degi doona, kadibna wuxuu ku dili doonaa meesha la yidhahdo Suuriya, Dimashq, dhulkaa hadda dagaaladu ka socdaan, Filistiin iyo Suuriya iyo Shaam, dhulkii laysku dhihi jiray, meesha ugu adaga laysku heli doonaa halkaa waa. Dajaal marka waa shaksi ee dowlad ma aha. Dajaal waa shaksi ee dowlad ma aha, lamana gaadho waqtigiisii, waa soo bixi doonaa. Maraykanna ma aha, tafsiir saxa maaha kaas. Sidoo kale Yaajuuj iyo Wamaajuuj waa ummad kale. Nebiguna wuxuu tilmaamay sal alla alay wasalam markay soo bixi doonaan waxaa ka horayn doona Yaajuuj iyo Wamaajuuj inay yimaadaan, Dajaal baa ka soo horrayn doona. Dajaal markuu yimaadana waxaa imaan doona Nebi Ciise oo dili doona. Nebi Ciise markuu soo degoo dilo, wuxuu hoggaamin doonaa mu'miniinta dhulka ku nool. Markaa mu'miniinta markuu hoggaamiyo, Ayaa marka waxaa lasoo fasixi doonaa Yaajuuj iyo Maajuuj. Yaajuuj iyo Maajuuj markii lasoo fasaxo, wax kastoy arkaan bay afka marinayaan oo liqayaan oo baabi'inayaan. Waxaa lagu leeyahay marka Nebi Muuse, Nebi Ciise, addoommadayda mu'miniinta ee kula socda buuraha korkooda saaroo halkaa ku carara. Buuraha korkooday ku cararayaan, halkaasay ku badbaadayaan. Yaajuuj ama dhulkay marayaan, markay dhulka wada maraan ay wax walba liqaan ayaa marka waxay leeyihiin wixii dhulka jooga waan baabi'inay, aynu kor ku duullo. Markaasay intay hubkooda qaadaan bay kor u ridayaan. Waxay leeyihiin wixii kor jiray baan soo dhammaynayna, ilaan dhulkii waa dhammaynay. Markay kor u ridaan, hubkii oo dhiig le baa ku soo noqonaya, waa lagu imtixaanaya. Markaasaa waxay leeyihiin wixii kor naga jirayna waa dhammaynay. Halkaa maray marayaan oo kibirsan yihiin oo wax ismoodayaan baa Ilaahay wuxuu ku soo saari doonaa baa la yidhahdaa dixiri yaryar oo sida sangaallahoo kale ah. Sangaalla ma taqaana? Reebagaalkuma yaqaan, dadka xoolaha dhaqi jiraa yaqaan. Dixiri yaryar oo sida sangaallahoo kale ah buu Ilaahay ku soo saaraya, markaasuu halkaa ka wada gelaya, way daadanayaan. Marka dhulkiibaa meydkoodii iyo qashinkoodiibaa dhulka baranaya, dhulka oo dhan baa uraya. Halkaa markay marayso ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala samada wuxuu ka keenayaa roob aad u badan oo dhulka nadiifiya. Markaasuu meydkoodii iyo qashinkoodii intuu qaado buu badaha ku daraya. Dhulkii marka la nadiifiyo, meydkoodii iyo bakhtigooda laga nadiifiyo, ayaa Alla wuxuu leeyahay Ciise iyo mu'miniintii, Nebi Ciise iyo mu'miniintii la socday soo dega. Marka dhulkiibay marka ku soo degayaan oo nadiif ah. Marka waa mar qiyaamadii soo dhowdahay oo adduunkii marka la gebagabaynayo. Dhacdooyinkani marka waxay isu daba yaalaan sida nebigu u sheegay sal alla alay wasalam. Ma aha yacni Maraykanna ma aha, Shiinana ma aha, wax weli yimidna ma aha, waa tafaasiir khalada waaye. Laakiin dadka isla doondoonanaya waa waxuun bini aadamku isla doondoonayoonu sax ahayn. Wallahu aclam.
Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay imaamkii ayaa ku sujuuday meel aan sujuudu tilaawo ahayn, wuu ismoodsiiyey, ee ma ku raacaa mise waan ka haraa?
Imaamkaaga haddii uu galo khalad ay salaadu ku burayso, ku raaci mayso. Hadduu galo ismoodsiis laakiin aan salaadda waxba yeelayninna, waad raaci. Shay sunna ah buu ka tegey oo aan salaadu buraynin ama waajibba dheh, fuqahada qaarkood say u yaqaanaan, waad raaci, ka hadhi mayso. Shay aan salaadda buranaynin buu ku khaldamay, waad raaci. Haddii aad baraarujin kartana waad baraarujin. Nabigeenu sal alla alay slam waxaa inoo sheegay haddii imaamku sahwiyo oo u khaldamo, subxaan Allahi dhah si uu garto inuu khaldamay. Dumarkana waxaa la yidhi inay muxuu ahay tasfiiqa sacba inay isku garaacaan si uu u fahmo. Marka waad baraarujin, laakiin ka goosan mayse, ka goosan mayse. Wixii khalad ee salaadda dhaawac u geysanayana ku raaci mayse. Wallahu aclam.
Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay culimada Soomaaliyeed qaarkood waxay fatwoodeen in dagaalkii Xamaas ay ku qaaday Yuhuudda qaldanaa, maxaa yeelay isku awood ma ahan, dhibkii Yahuudda soo gaaray waxaa ka badan kan shacabka Falastiin soo gaaray.
Yaa culimada Soomaaliyeed waxaa fatwo, waxaas wax jira maaha, leanno nabigeenna sal alla alay wasalam siiradiisa markaan ku noqonno, markuu Quraysh la dagaalamayay, nebigii Quraysh misku awood bay ahayd? Maya. Markay Quraysh Beder ay ku yimaadeen 1000 nin iyo ka badan iyo gaadiid fara badan, Nebi Maxamed sal alla alay slam 300 iyo dhowr iyo toban buu watay, gaadiid yarna wuu watay. Mawaasiinta marka la fiiriyo maadiga marka wax lagu qiyaaso, mayna dagaalami karin. Ilahayna qur-aanka waa ka inoogu sheegay.
Kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kaiiratan biidni illah. Masalada labaadii waxa weeye, dagaalku marna waa dalab, marna waa dafci. Mar adaa cadowga raadsanaya, marna wuu kugu qasbayoo gurigaagii iyo deegaankaagii baa lagugu yimid. Haddii gurigaagii iyo deegaanka lagugu yimid, khiyaar ma lihid, khiyaar ma lihid. Ruuxa sidaa le waxaa ka maqan waaqica fahankiisa, waaqica fahankiisa. Falastiiniyiintu hadday dagaalamaan iyo haddaynan dagaalaminba lama daynayo. Gaza iska daa, daanta galbeed oo Dafal Gharbiya la yidhaahdo, oo waxaan dowladda ay ugu sheegaan ay ka jirto la shaqayso Israa'iil, kuwa joogaayay intaan hadda dagaalkani bilaabanin bishii ka horreysay 300 baa laga dilay, reer dumar cid walba leh 300. Marka waa iska dil Israa'iil. Marka ama ha dagaalameen ama yayna dagaalamin, inay dhulkoodana qaadato iyagana baabi'iso ama qixiso baa qasab ah, soo maa? Marka nin khiyaar ku duulay ma aha. Ruuxay nafi hayso yaa bisadaaba haddaad erido erido kula dagaalamay marka dambe, soo maa? Bini aadan Ilaahay karaameeyo dhulkiisii oo la gumaysanayo oo laga soo qaatay oo Filistiin inteedaba Yahuuda qaadatay oo la soo dejiyey oo haddana waxa weeye intii yartahay ka sii carar, sax maaha. Ama dumar iyo carruur bay ka dhex dagaalameen. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam markii axsaabtii isbahaysatadii ay soo duushay oo magaalada Madiina ay soo duldegeen, saxaabada wuxuu kula taliyey, maya waxay ahayd dagaalkii Uxud buu ahaa. Nebigu wuxuu ku taliyey sal alla alay wasalam aan magaalada dhexeeda ku dagaalanno, soo ma? Rag dhallinyaro u badnaa oo dagaalkii Beder ka maqnaa ayaa yidhi ma ahee magaalada dhexeeda ku dagaalami mayne, bannaanka inoo saar. Markaasuu nebigu sal alla alay wasalam taladoodii qaatay oo bannaanka loo baxay. Weliba nebigu wuxuu ku riyooday intaan la bixin, wuxuu ku riyooday kama fi saxiixi Albukhaari wagayrihi, wuxuu ku riyooday isagoo oo dhufays ku jira iyo lo la qalayo. Wuxuu ku fasiray dhufaysku inay tahay magaalada Madiina gudaheeda inuu ku dagaalamo. Lo'da la qalqalayana wuxuu ku fasiray saxaabadiisii la laayay. Marka magaalada gudaheeda maxaa loogu dagaalamaya? Carruur iyo dumar baa joogee. Nebi Maxamed baa damcay inuu ku dagaalamo magaalada gudaheeda. Haddii lagu dagaalami lahaana carruur iyo dumarba waxbay ku noqon lahaayeen. Sidaas daraaddeed sax ma aha dadka walaalaheena ee la baabi'inayo Yahuuddu. Masalada inaad fahantaan u baahan baa waxay tahay, Yahuuddu uma socoto Falastiin keliya, uma socoto. Qorshaha waxa weeyaan waxa la yidhaahdo Israa'iil alkubraa. Qorshe waxaa dejisan dowladda Israa'iil ee weyn la yidhaahdo. Waxay ka soo bilaabataa Filistiin, waxay liqaysaa Suuriya, waxay liqaysaa Urdun, waxay liqaysaa Lubnaan, waxay liqaysaa Ciraaq, way soo soconaysaa. Waxay u socdaan Madiine, meeshii ay ka degi jireen oo Khaybar iyo xaafadihii magaalada Madiina ay ka degi jireen Nebi Maxamed waagii laga saaray, sooma garanaysaan, ee ula dagaalamay, halkaasaa lagu socdaa. Marka Falastiiniyiinta soo carara, Ciraaqiyiinowna carara, Suuriyaanoo carara, xaggee dadka geenaysaan? Xaggee loo carari? Meel loo carari ma jirto. Inta la dilayna Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa shahaado, waa shahaado, soo maa? Ilaahayna addoommadiisa markay dagaalamayaan xikmad weeye inuu shahaado ka samaysto qaar shahiida. Wayattakhida minkum shuhadaa. Jihaadka xikamkiisaa ka mida inuu Ilaahay qaar ka mida shuhado ka dhigto, soo ma? Laakiin wax way inta tabartooda waa inay iska celiyaan. Ciddii garab istaagi kartana waa inay garab istaagto. Cid waxay ku garab istaagta aan hayninna ugu yaraan waa in loo duceeyo. Laakiin dadka walaalaheena in dhabarka laga jabiyo oo ama dagaalkooda la qashqashaado ama sharciyada laga qaado, ayagana duruuftaasi ay haysato, waa khudlaan waaye. Mana habboona arrinta noocaas oo kale ah, ruux mu'minana kuma habboona, nin culimaa iska badaaya. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik sheekhana, Allah ku barakeeyo. Kelimadeennii halkaasaan kusoo koobaynaa.
Su-aalo fara badan baa yaala, laakiin waqtiga aynoo saamaxaynin. Insha Allah mar kale aan fursad u heli doonaa sheikheena. Allah inoo xifdiyo cimrigiisa iyo caafimaadkiisa iyo cilmigiisa iyo wixiisoo dhan ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunya aakhiraba Allah barakeeyo. Wajazaakum allahu khayran. Subxaanaka allahuma bixamdik, nashhadu an laa ilaaha illa natuubu ilayk.